Waxaan doonayaa saaxiibayaal 65 sano ka hor Soomaaliya oon xor qaadanin geeli la kala dhacay ayaa la soo celinaya. Ogaadeen iyo Idoor, Ogaadeen iyo Idoor, macnaha weligoodba saasay u kala dhici jireen. Hadda waxa weeye waa reer Isaaq, Ilka Casti, reer Dhagax Buureed iyo waxaan ku dhahdaa iyo kuwii kale xaggan maaragtay deriska ay ka ahaayeen ee geela iska dhici jireen oo xoolaha iska dhici jireen ayay hadda isu celinayaan. Waad garateen soo maha? Marka xaggan kalena Doolada, war Makaahilow geela celiya, Makaahilow geela celiya. Markii la lahaa warkii ka yimid Awaare iyo harada guudkeeda, markii la lahaa geel unbaa lasoo dhacay unbay ahayd. Awaare iyo warkii ka yimid harada guudkeeda, macnaha hambalyo unbay ahayd. Weligeed ba Ogaadeen markuu geel soo dhaco waa isku hambalyeyn jira, ma garanaysaa? Marna waxaa la lahaa Doollo iyo warkii bari ka yimid waa ku diirsaday, Daarood Ismaaciilla waa udoogsin galbeed. Markii la lahaa macnaha taasuna iyaduna waxay ahayd geel unbaa lasoo dhacay unbay ahayd. Marka nimanyo war Ogaadeenoo geela celiya, xoolihii islaameed celiya, iyo doorow idinkana wixii aad dhacdeen ama dameerahaada ama arihaada ama geelahaada, war xoolaha soo celiya. Macnaha qarnigan maanta aynu joogno isma lahayn xoolaha la kala ceshanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maasdabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale saaxiibayaal. Waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaaga dadkaaga. Waaye yacni waxyaabaha lasoo maray natiijadooda maanta xoolaha la celinayo waxay ku tusinaysaa macnaha xanuunka ay leedahay, dhaqan xumada ay lahayd, aad iyo aad foolxumada ay lahayd. Yacni dadku macnaha siday macnaha yani isu soo laayeen, dadku iskugu soo jabeen bay kutusaysaa, dadku siday u kala fogaadeen bay kutusaysaa. Macnaha maxaa keenay maanta dadku inay sidan u kala fogaadaan? Maxaa keenay dadku inay maanta kala aamin baxaan? Maxaa keenay maanta dadku inay macnaha is aamini waayaan, inay dowladda isku aamini waayaan, inay xukunka isku aamini waayaan, inay xataa maxaa ku dhahdaa lacag isku aamini waayaan, shaqadii isku aamini waayaan, oo xataa shaqadii maxaa ku dhahdaa dhabarka taabasho iyo habartay habartay xataa laisku siiya? Maxaa keenay? Waxay ku tusinaysaa macnaha Soomaalidu soo kala dhimatay bay ku tusaysaa. Soomaalidu way soo kala baaba'day, way soo kala jabtay xaqiiqadii. Geel baa la celinayaa baa lagu leeyahay dhowr iyo macnaha dhowr boqol oo halaad ah. Macnaha waxaan maleynayaa sanadkan, sanadka hadda lasoo dhaafay bilihii ugu dambeeyay iyadana dhowr boqol oo halaad oo Iidoor keenay oo Ogaadeen ka dhacay qarnigii lasoo dhaafay horreyntiisii ayaa la keenay Awaare. Marka waxaanu sugaynaa Iidorow geelaad dhacdeen inaad Doolla keentaan baanu doonaynaa. Kow dhaha, annaguna geelaanu ka dhacnay waanu idiin keenaynaa, Burcaanu keenaynaa, Burco. Waad garateen soo maa? Marka waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay xaqiiqdii. Waxaa kaaga daran taariikhaha yacni ay sameeyeen geelasha iyo xoolaha iyo dagaalada la kala dhacay. Markaad waxyaabaha qaar aad sii dhugatid, adiga lafkaagu jaab iluu ku keenaya. Markaad dhugato macnaha gabayadii, taariikhdii iyo macnaha siday wax ahaayeen, markaad saa u siira milicsato, waxaad dhahaysaa niyow ummadda waa jaahilnimo, waxaas waa dhaafeen. Macnaha wax hadda maanta hadda tusaale oo kale maanta haddaan Idoor intaan ku doolo, aan ku duulo, aan soo dhaco geel iyo yacni wax allaale iyo wixii neef geela oo u dareeraya oo dhan aan soo dhaco, maanta see la ii qaadanaya, see la ii arkaya maanta? Waxaa laleeyahay war qarnigii jaahiliyadii ayuu weli daba socdaa, balaayinkaara kugu dhacday, xoolaha islaameed celi, bakti cun yo bakti cun ku wata, xalaal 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 quudatana ma tihid, xaaraan baad weliga quudataa, celi xoolaha islaam baad leedihin sooma. Xilliga ayada saa lama dhihi jirin. Xilliga ayada waa lagu faani jiray, xataa waa la iskugu hambaliyen jiray. Tusaale oo kale Ogaadeenku hadduu geel soo dhaco wuu iskugu hambaliyen jiray, wuxuu dhihi jiray hambalyo, macnaha hambalyo, congratulation buu dhihi jiray. Yacni warka Awaare iyo harada guudkeeda ka yimid hambalyo ku dhihi jiray. Macnaha wuxuu ku leeyahay warkii ka yimid Doolle iyo bari, warkii ka yimid waan ku diirsaday buu ku leeyahay, Daarood Ismaaciilla waa u doogsin galabeen. Yacni gabayadii hadalladii ku jira bay ka mid kahay. Marka waad garatay sooma? Marka markii la lahaa Daarood Ismaaciilla waa u doogsin galabeed, marka iyadaa waxaa jira geel aan qiyaasa ilaa 10,000 oo halaad oo neef oo geel Ogaadeena uu lahaa oo Idoor dhacay. Marka iyada geeli baa lasoo aaray, waa lasoo celiyey. Markii lasoo celiyey baa macnaha gabaygaas yuu tiriyey ninkii la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa? Xuseen Hudla miyuu ahaa? Xuseen Hudlana ma ahayn, Qamaan Bulxan baan umalayn ahaa, Qamaan Bulxan buu ahaa. Marka waxa weeye gabayadaas iyo taariikhaha Soomaalidu leedahay xaqiiqdii wax laga gayoon karo ma aha, oo wax maaragtay inoogu dhigan buugga iyo taariikhda madow. Waxaa kaaga daran silsiladii Guba baa kaaga daran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maanta hadda kama hadho, yacni Ogaadeenka xataa waxyaabihii lagu xusay ee doqonnimada iyo maanta waxaas oo waxba aan ka jirin oo dee un gabay ahaa un. Xilliga ayadaa dee dad unbaa la isku dirahayey oo maarata Caladhuux Aadan Gorayo dad bu isku dirahayey, Idoor iyo Ogaadeen bu isku dirahayey oo lahaa Ogaadeen oo dhulkiina waa la qaatay. Xilliga dambena waatay Ogaadeen ku faanahiyeen ee Dhulbaantay ku faanayeen, dhulka yaga Ogaadeen waa joogaaye, Idoorna ma joogee, adiga ayaa dhulkaaga la qaatay oo Idoor dhulkaaga qaatay. Marka waxyaabaha la iskugu faanayey ayay ka mid ah xaqiiqdii. Yacni xataa maxaan ku dhahdaa labada kun iyo maxaan ku dhahdaa 2017-kii miyay ahayd mise 16-kii miyay ahayd meelahaas, mise 15-kii bayba ahaydba meelahaas, waa tuu heel laala lahaa Guba tiri, waa tuu ka tirinayay, maxaan ku dhahdaa, oo uu lahaa macnaha dhulkii Ogaadeen weli waa joogaa, adiga awga dhulkaagii meesha la dhaho, haddii Ilahay kuu samageliyo, meesha odayaasha Dhulbaanta lagu laayay xilligii SNM ay qabsanaysay dhulka, intay dhaheen aan heshiino, geed inta la iskugu imaa, yacni taariikh weyn bay ahayd. Meesha guska taaga loo bixiyey, xilliga dambena qoor taag loo bixiyey, odayaasha Dhulbaanta lagu laayay xilliga ayada dee wax maata wixii hadda waxaana waa iska leeleeya ma waa wax taariikh oo Soomaalida qof kasta wada garanhayo. Marka dhibaatadaas oo dhanna waxay un ka bilaabatay nin Dhulbaanta bay ka bilaabato yidhi Ogaadeen dhulkaaga waa la qaatay, Ogaadeenna wuxuu dhulkaaga aniga lama qaadan, adigaa la qaatay dhulkaaga. Xilligii dambe resultigii macnaha waxay noqotay asaga ku caddaatay. Marka xaqdarra ay ahayd, hadal xaqdarra buu ahaa, nabar xaqdarra buu ahaa, Ilaahay baa nabar xaqdarra uga dhigay. Ilaa iyo maantana Ogaadeen iyo Dhulbaanta iyo Iidoor sidii bay gabay iskula hortaagan yihiin. Iidoor iyo Dhulbaanta iyo maxaan ku dhahdaa iyo Ogaadeen sidii bay gabay iskula hortaagan yihiin. Waa maxaad moodaa inay isku waardiyenayaan oo isku waardiyeen. Gabayga marka qaar run buu noqdaa. Waa yacni hadal waxaa jira guhaan oo tusaale oo kale hadda Dhulbaante waaga dhaweetay guuleysanayeen ay Iidoor ka guuleysanayeen, ninka la dhamo duushaa ee social media ku jira gabaygu ka tiriyey ee uu lahaa gaadiid qanaxa iyo lagama qaadan hubkii. Markuu lahaa gaadiid qanaxa iyo hubkii lagama qaadeen, warkii ka yimid Doolle iyo Bari, warkii ka yimid waan ku diirsaday buu kuleeyahay, Daarood Ismaaciilna waa u doogsan galabeen. Yacni gabayadii hadalladii ku jira bay ka mid kahay. Marka waad garateen sooma? Marka markii la lahaa Daarood Ismaaciilna waa u doogsan galabeed, marka iyadaa waxaa jira geel aan qiyaasa ilaa 10,000 oo halaad oo neef oo geel Ogaadeena uu lahaa oo Idoor dhacay. Marka iyada geel baa lasoo aaray, waa lasoo celiyey. Markii lasoo celiyey baa macnaha gabaygaas yuu tiriyey ninkii la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa? Xuseen Hudla miyuu ahaa? Xuseen Hudlana ma ahayn, Qamaan Bulxan baan umalayn ahaa, Qamaan Bulxan buu ahaa. Marka waxa weeye gabayadaas iyo taariikhaha Soomaalidu leedahay xaqiiqdii wax laga gayoon karo ma aha, oo wax maaragtay inoogu dhigan buugga iyo taariikhda madow. Waxaa kaaga daran silsiladii Guba baa kaaga daran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta hadda kama hadho, yacni Ogaadeenka xataa waxyaabihii lagu xusay ee doqonnimada iyo maanta waxaas oo waxba aan ka jirin oo dee un gabay ahaa un. Xilliga ayadaa dee dad unbaa la isku dirahayey oo maarata Caladhuux Aadan Gorayo dad bu isku dirahayey, Idoor iyo Ogaadeen bu isku dirahayey oo lahaa Ogaadeen oo dhulkiina waa la qaatay. Xilliga dambena waatay Ogaadeen ku faanahiyeen ee Dhulbaantay ku faanayeen, dhulka yaga Ogaadeen waa joogaaye, Idoorna ma joogee, adiga ayaa dhulkaaga la qaatay oo Idoor dhulkaaga qaatay. Marka waxyaabaha la iskugu faanayey ayay ka mid ah xaqiiqdii. Yacni xataa maxaan ku dhahdaa labada kun iyo maxaan ku dhahdaa 2017-kii miyay ahayd mise 16-kii miyay ahayd meelahaas, mise 15-kii bayba ahaydba meelahaas, waa tuu heel laala lahaa Guba tiri, waa tuu ka tirinayay, maxaan ku dhahdaa, oo uu lahaa macnaha dhulkii Ogaadeen weli waa joogaa, adiga awga dhulkaagii meesha la dhaho, haddii Ilahay kuu samageliyo, meesha odayaasha Dhulbaanta lagu laayay xilligii SNM ay qabsanaysay dhulka, intay dhaheen aan heshiino, geed inta la iskugu imaa, yacni taariikh weyn bay ahayd. Meesha guska taaga loo bixiyey, xilliga dambena qoor taag loo bixiyey, odayaasha Dhulbaanta lagu laayay xilliga ayada dee wax maata wixii hadda waxaana waa iska leeleeya ma waa wax taariikh oo Soomaalida qof kasta wada garanhayo. Marka dhibaatadaas oo dhanna waxay un ka bilaabatay nin Dhulbaanta bay ka bilaabato yidhi Ogaadeen dhulkaaga waa la qaatay, Ogaadeenna wuxuu dhulkaaga aniga lama qaadan, adigaa la qaatay dhulkaaga. Xilligii dambe resultigii macnaha waxay noqotay asaga ku caddaatay.
Marka xaqdarra ay ahayd, hadal xaqdarra buu ahaa, nabar xaqdarra buu ahaa. Ilaahay baa nabar xaqdarra uga dhigay. Ilaa iyo maantana Ogaadeen iyo Dhulbaanta iyo Iidoor sidii bay gabay iskula hortaagan yihiin. Iidoor iyo Dhulbaanta iyo maxaan ku dhahdaa iyo Ogaadeen sidii bay gabay iskula hortaagan yihiin. Waa maxaad moodaa inay isku waardiyenayaan oo isku waardiyeen. Gabayga marka qaar run buu noqdaa. Waa yacni hadal waxaa jira guhaan oo tusaale oo kale hadda Dhulbaante waaga dhaweetay guulaysanayeen, ay Iidoor ka guulaysanayeen, ninka la dhamo duushaa ee social media ku jira gabaygu ka tiriyey ee uu lahaa gaadiid qanaxa iyo lagama qaadeen hubkii. Markuu lahaa gaadiid qanaxa iyo hubkii lagama qaadeen.